Waxaa maanta baaqday kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, kaasi ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho. Kalfadhigan ayaa waxaa qorshe uu ahaa inuu furo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mana cadda sababta uu baaqday kulanka, mana jiro faahfaahin ay bixiyeen guddoonka baarlamaanka iyo sababta ay u baajiyeen kalfadhiga. Baaqashada kulankan ayaa waxaa si adag ugu hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. War qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inaan wax la aqbali karin ay tahay inuu sabab la'aan uu u baaqdo fadhiga baarlamaanka. Furitaanka kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahayd inuu furmo maanta bisha Febraayo 6deedii ayaa dib u dhac ku yimid, iyadoo aysan jirin wax sabab ah iyo qoraal cududaar ah ama fariin loo diray xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mana ahan markii koowaad ee guddoonka golaha uu ku xadgudbo qodob dastuuri ah iyo xeerar kale ee dalka, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Sidoo kale qoraalkiisa ayaa xildhibaanku waxa uu intaa ku daray: xadgudubyadan guddoonka caadaystay waxa uu heliya marar badan oo ku celceliyey in guddoonku si toosa ugu milmay laanta fulinta iyo madaxtooyada, halkaas oo loogu soo meeriyo xilliga furitaanka iyo xiritaanka iyo ajandayaasha fadhiyada golaha shacabka. Xildhibaan Sadiiq ayaa qoraalkiisa wuxa uu ku soo gebagabeeyey: howlihii qaranka, madax bannaanida golaha iyo iskorjoogtayntii hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay, waxa uuna baarlamaanka 11aad uu noqday mid howlgab ah oo gudan waayey shaqadii baarlamaanku uu igmaday. Sababta ugu weyn waa in guddoonka golaha shacabku noqdeen mas'uuliyiin aan xilkas ahayn, islamarkaana musuq maasuq hareeyey. Sidoo kalena waxa uu oggolaaday in laaluush joogto ah uu madaxtooyada iyo laanta fulinta bixiso lagu kala dhantaalo ama lagu curyaamiyo shaqadii baarlamaanku lahaa. Dhankiisa xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed ayaa waxa uu sheegay inuu fahmi laayahay sababta xildhibaanada lagu baqo oo maanta loo furi waayey kala fadhiga baarlamaanka. Warqadan uu guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo saareen waxaa ku caddaah in maanta taariikhdu tahay 6da bisha labaad 2025ka uu furmo golaha. Waa markii lixaad warqad ay soo saareen golaha ka furmi waayo. Cabsida xildhibaanada laga qabo looguma baaqsan karo in dib loogu dhigo furitaanka kala fadhiga, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Guux siyaasadeed oo weyn ayaa ka taagan baarlamaanka dhexdiisa, waxaana kulankan uu noqon doonaa kulankii ugu adkaa, maadaama xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya markan wararka qaar ay sheegayaan inay diyaariyeen mooshinno kala duwan, inkastoo aan la ogeyn mas'uuliyiinta laga wado mooshinka. Kulankan waxa uu noqon doonaa mid xasaasi ah.
Guddoonku wuxuu noqday adeege ama karaani laanta fulinta iyo madaxtooyada ay ku adeegato, hadday noqon lahayd shaqada golaha ka socota oo dhan. Markaad fiiriso ajendayaasha golaha waa la foojargarayaa, codaynta waa la foojargarayaa. Ajendayaasha golaha kama yimaada guddiyada, si toosa wuxuu uga yimaada laanta fulinta. Horta meesha waa baarlamaan, xildhibaanadu dad iyo deegaanay matalaan. Annagu Aadan Madoobe deegaankiisa ma matelno, Xasan Sheekhna deegaankiisa ma matelno, dad iyo deegaano aan annaga soo dirsaday baa matelnaa. Danahoodaana kaga shaqaynaa golahan. Hadday isku dayaan inay hor istaagaan, waxa waaye waa oo si sharci darro ah, dabcan waxa waaye waa laisu bareeray. Hadda waxay la soo baxeen wax la yidhahda bambax oo meesha ay ka keeneen aan ka siin. Dabcan xildhibaanku wuxuu ka tirsan yahay guddi, guddiga ayaa soo propose garaynaya ajendayaasha. Ajendayaasha waxaa loo soo gudbinayaa guddiga joogtada ah, qaarna waxay ka yimaadeen wasaaradda. Waxay ugu magac dareen wax bambax la yidhaahdo oo la rabo absolutely waxa waaye ku takrifal maaliyadeed, waxaa la rabaa in dhaqaalo lagu cuno. Waa sumad ay caadeysteen guddoonka inay lacagaha guddiga ay ku cunaan. Guddiyada joogtada ah 42,000 ayaa bishii loo qoondeeyey. Lacagahaasayto marka ay dhowr bilood isku aruuraanba waxa la yidhaahdo bambax, 3 beri, 4 beri, ama Garowa la aada ama Kismaayo la aada, maadaama hadda xiriir fiican uusan jirin, lacagahaasaa lagu cunaa. Xildhibaanadu aad bay usoo karheen, usoo kululaadeen, xadgudubyada waa ka bateen. Waxaan aaminsanahay in guddoonka baarlamaanka Aadan golahaasayto inuu muxuu ahaa hogaamiyo sida loogu talagalay ay tegaysaa, ama Aadan inuusan meeshaas sii fadhiisanayn, baarlamaan dambena uusan ku hogaaminayn. Dadka uu maanta dhibaatada u geystay oo dhan, dadka ugu badan oo codka siiyey ahaayeen reer Jubbaland aad doortay. Aadan anigoo Jubbaland kasoo jeedo la tartamayay ayaa loo eexday oo asaga codka la siiyey. Laslahaa oday hore usoo shaqeeyey, khibrad leh, laakiin bilcagsi wuxuu ugu abaalguday wixii dhacay maalin dhaweyd. Wal sheegashadeeda wax macnaha nooma sameynayso. Waxa waaye doorashada waxyaabo badan oo ku xeeran baa jira.
Waxaa ku xiran arrimo amniga ku xiran, arrimo dhaqaalaha ku xiran, logistiga ku xiran, waxaa ku xiran waa la samayn karaa in sanduuqyo xaafada gawlin la dhigo, ilmaha iskooleyda iyo jaamacadaha la liisgareeyo online lagu waxaas oo dhan annagu waa ka filan karnaa dowladdu, because dhaqanka hadda ay ku dhaqmayso oo baarlamaanka ay ula timid baaba muuqda. Marka wax aan heshiis lagu ahayn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isla ogoleen dalkan kama shaqayn doonaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaha koowaad ee TV-ga Shabeelle. Aniguna waxaan ahay Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo caawa aanu la yeelanayno mudane xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Saadiq waxaa xusid mudan inuu horay usoo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo mas-uul dalkan xilal kala duwan oo qaarkood samafal iyo arrimo dabcan bulsho xataa ay qeyb ka tahay kasoo shaqeeya. Xildhibaane, waa kugu soo dhaweynaya Shabeelle.
Waa mahadsan tahay Maxamuud Sayfaysane, adiga iyo idaacadda, adiga iyo telefishinka Shabeelle. Sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed ee ina daawanaya iyaguna waa salaamaya.
Xildhibaane, maantay dabcan qorsho waxa uu ahaa in uu furmo kala fadhigii golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee lixaad. Fasax dheer baad gasheen, culeysyo iyo guuxna waa jiraa oo baarlamaanka dhexdiisa oo isla xisaabtanka xukuumadda ku wajahan. Maxaa sababay in furitaanka baarlamaanka uu dib u dhaco?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada daraawiishta Puntland oo runtii guulo taariikhi ah kasoo hoyay dagaalka ay khawaariijta argagixisada Daacish ay kula jiraan. Sidoo kale waxaan ammaanayaa shacabka iyo maamulka Puntland oo runtii garab istaag aada u weyn muujiyey si guulahaas loo xaqiijiyo. Dhanka kale waxaan rabaa inaan cambaareeyo faragelinta dowladda federaalka ay ku wado gobolka Gedo guud ahaan, dabcan iyadoo khilaafkii kasoo bilowday doorashadii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ilaa iyo hadda uu ay wado oo faragelintu ay tii ugu dambeysay Baardheere oo ay ciidamada ku daabuleysay. Marka arrintaasna runtii waan cambaareynaya. Haddaan usoo noqdo su-aashaada jawaabteeda, baarlamaanku wuxuu leeyahay xeer hoosaad, sidoo kalena qodobo dastuuriya sida qodobka 60aad ee 66aad ee dastuurka ayaa wuxuu sheegayaa in sanadkiiba baarlamaanku uu leeyahay laba kal fadhi iyo fasax 2 bilooda. Warqaddii ugu dambeysay ee guddoon ka soo baxdayna marka uu xirmay iyo waqtiguu furmayana waanu sheegnay. Marka markii lixaad ayay arrintani dhacday. Guddoonka tayadaradiisa iyo maamul xumadiisa iyo inuu ugu yaraan maamuli waayo shintirkii ama ajendayaashii golayaasha, ajendayaasha aan dhehayna uu yani kalendarkii waqtiguu furmaayo uu xirmaayo, ayaa aad ka garan kartaa heerka tayadiisa aqooneed iyo maamulkiisa. Marka cilado badanna waa jiraan, waa sheegi doonaa, laakiin runtii guddoonku wuxuu noqday guddoon xaqiiqatan ku milmay laanta fulinta iyo madaxtooyada. Go-aanada uu qaadanaya halkaas ayaa laga soo meeriyaa. Maanta oo ay shir lahaayeen laftirkiisa maysan iclaamin. Marka waxaan dareemayaa baarlamaanka 11aad awooddiisii sharciga ahayd ee dastuurku siiyey gebi ahaanba waa la wiiqay, waxaana sabab u ah laanta fulinta iyo madaxtooyada oo guddoonkii jeebka uu ugu jiro, waxa ay rabtana ay ka samaysato iyadoo isticmaalaysa imkaaniyaadkii dowladda. Marka golahu wuxuu u furmi waayey waa faragelin dhinaca madaxtooyada ka imaanaya. Marka baarlamaanaan nahay, isla xisaabtan waa jira, xukuumadda waa la xisaabtami karnaa, dhexdeena waa xisaabtami karnaa, laakiin waxaa muuqata in laga hordegayo wax allaale wixii ay baarlamaanku ku dhaqaaqi lahaayeen xildhibaanada. Marka arrintaasa ugu wacan.
Dabcan waxaad sheegtay in faragelin badan oo lagu sameynayo guddoonka iyo ajandayaashii baarlamaanka oo ilahaayeen ay jira, oo guddoomiyuhu waa marka laga soo tago inuu afhayeenkii baarlamaanka yahay, haddana dhinaca kale waa xildhibaan, waa mudan ka tirsan baarlamaanka.
Maxaad ula xisaabtami weydeen oo eedahan baraha bulshada aad ka jeedinaysaan isaga aad u hordhigi weydeen?
Wallaahi waxaan ku jirnaa sanadkii almost saddexaadaan noo bilaabanay. Marar dhowra ayaan guddoonka annaga oo xildhibaano dhowra u tagnay, marar badan baan golaha ka jeedinay, marar badan baan mooshinno keenay isla xisaabtan gudaheena, xataa miidiyaha banaanka laga dhigaayo si bareera ayuu guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiye Aadan Madoobe, oon anigu u aqaano guddoomiye Ansax, wuu u hor istaagay. Wax kalena ma aha, dabcan cilladda waxay ka timid guddoonka baarlamaanka marka lasoo doorto coddeeri ayaa lagu soo doortaa. Marka uu yimaado shir guddoonka, dabcan in la saaro waxay noqonaysaa xoogaa culays, because two third inuu ku baxay noqonaysaa. Taana waxaa sabab u ahaa in qodob muhiima oo dastuurka ku yaalay la bedelay 2013-kii. Marka qodobkaas ayaa u fududaynaya in guddoonku uu awood zaa'ida yeesho, ku takrifal awoodeed samaysto, oo wax allaale wixii golahaasayt uu qaban lahaa lagu curyaaminayana ay noqon. Sidoo kalena guddoonku maadaama uusan haysan imkaaniyaad badan, waxaa aada influence ugu yeesha laanta fulinta. Marka guddoonku
Imkaaniyaadka ma dhaqaalad ula jeedaa?
Dabcan dhaqaalaan ula jeedaa. Guddoonku wuxuu noqday adeege ama karaani laanta fulinta iyo madaxtooyada ay ku adeegato, hadday noqon lahayd shaqada golaha ka socota oo dhan. Markaad fiiriso ajendayaasha golaha waa la forge gareeyaa, codaynta waa la forge gareeyaa.
Forgerkaas.
Ajendayaasha golaha kama yimaada guddiyada, si toosa wuxuu uga yimaada laanta fulinta. Hadda waxay la soo baxeen wax la yidhahda bambax oo meesha ay ka keeneen aan ka siin. Dabcan xildhibaanku wuxuu ka tirsan yahay guddi, guddiga ayaa soo propose gareynaya ajendayaasha. Ajendayaasha waxaa loo soo gudbinayaa guddiga joogtada ah, qaarna waxay ka yimaadeen wasaaradda. Waxay ugu magac dareen wax bambax la yidhaahdo oo la rabo absolutely waxa waaye ku takrifal maaliyadeed, waxaa la rabaa in dhaqaalo lagu cuno. Waa sumad ay caadeysteen guddoonka inay lacagaha guddiga ay ku cunaan. Guddiyada joogtada ah 42,000 ayaa bishii loo qoondeeyey. Lacagahaasayto marka ay dhowr bilood isku aruuraanba waxay la yidhaahdo bambax, 3 beri, 4 beri, ama Garowa la aada ama Kismaayo la aada, maadaama hadda xiriir fiican uusan jirin, lacagahaasa lagu cunaa. Lacagihii baarlamaanka uu lahaa oo dhan si qaab daran. Marka intaas waxaa dheer haddana ajendayaasi waxaa dheer oo in la forge gareeyo, codaynta la forge gareeyo, fadhiyadii goraha oo aan beel aan run laga sheegin la forge gareeyo, xildhibaano aan joogin la iska sheego. Golaha sida aad ka warhayso waa golo runtii kuraasta taalla bay xadidanta. Marka hoolka capacitigiisa 220 kama badna. Marka marar qaarkood waxaad arkaysaa iyadoo laga been sheegayo lee labada aqal baa joogo, haddana waxay ku joogaan 280. Kuraas haddii la tiriya 220 kama badna. Marka waxyaabo badan oo runtii foolxumo ah ayaa golahaas ka socota, waana wax aan marar badan sheegnay. In wax laga qabtana way adag tahay, maadaama guddoonkii iyo laamihii fulinta, madaxtooyada iyo xukuumaddaba ay isku milmeen, guddoonkiina uu noqday xayiraac adeege shaqaale muxuu ahaa golayaasha muxuu ahaa laanta fulinta iyo madaxtooyada ka tirsan. Marka waa nasiib daro in golihii baarlamaankii sideedaadna sidaan uu guddoonka u dhaqmi jiray, hase ahaatee baarlamaankaasi banaanka ayay dhigaan. Laakiin baarlamaankan 11aad xaqiiqatan, maadaama waqtigiisu gabagaba yahay, waxaa la degay guddoonka baarlamaanka ayaa aada ula bogay.
Mudan xildhibaane, waxaa jira guux iyo dabcan hadal hayn in mooshin xildhibaanada qaarkood ay ka wadaan xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse. Kulamo badan baa ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxaad kala socotaa? Qaybse ma ka taq?
Dabcan xildhibaanadu mid ka mid ah waajibaadkooda inay la xisaabtamaan hay-adaha kala duwan oo ay mandate-ka siiyeen. Barnaamijka xukuumadda aanu ansixinay qodobuu ka koobnaa, dhammaanba waa xukuumadda waa ay ku faylgarowday. Marka in lala xisaabtamo oo ay golaha hor timaado waa wax baarlamaanka u bannaan. Xildhibaanadu marar badan ay qorsheeyeen, waxaana hor istaagi jireen waxay ahaayeen maamul xumada guddoonka baarlamaanka, sidaan hore u sheegay, oo imkaaniyaadka dowladda isticmaali jiray. Markan haddii la ixtiraami waayo golihii sharafta lahaa ee baarlamaanka, haddii la ixtiraami waayo dastuurkii dalka u lahaa, haddii la ixtiraami waayo xeerarkii kale ee xeeroosaadka golaha, dowladnimadii ay noqotay Wax madaxtooyada ka soo bilaabanaya, madaxtooyada ku dhammaanaya, waxaan caddaynaynaa inaan si cad uga hortegi doono wax allaale wixii oo sharci darro dambe ah, weliba si cunfi ah oo dagaala ayaan kaga hortegaynaa. Mar dhoweyd golaha wuxuu isku dayey
Dagaalka oo
Golahu annagu xeerar iyo nidaam aan leenahay, dad baan matelnaa iyo deegaano. Aadan Maxamed Aadan Madoobe waxa uu ka yimid Bakool, reer buu matalaa si lamida xildhibaanada kale. Marka ma dhacayso marka in awoodda 275-ta xildhibaan uu isaga jeebkiisa gashto, dhaqaalihii baarlamaanka uu ku takrifalo, adeego uu noqdo muxuu ahaa golihii laantii fulinta iyo madaxtooyada. Marka nin usoo bareere waaye.
Awood baan kaga hortegaynaa iyo dagaal, ma waxaad ka wadaa gacan ka hadalkii waagii dhowta dhacay oo kale?
Dabcan tira ahaan markaas waa yareen, laakiin xildhibaanadu aad bay usoo karheen, usoo kululaadeen, xadgudubyada waa ka bateen. Waxaan aaminsanahay in guddoonka baarlamaanka Aadan golahaasayto inuu muxuu ahaa hogaamiyo sida loogu talagalay ay tegaysaa, ama Aadan inuusan meeshaas sii fadhiisanayn, baarlamaan dambena uusan ku hogaaminayn. Wax allaale wixii karaankeenna aan awoodno ayaan kaga hortegaynaa oo aan ku baajin karno muxuu ahaa.
Hadhowta buuq baad samayseen, xildhibaanada qaarkiina ku jirtay, xildhibaan baa gacan qaaday. Wixii aan ka dhashay waan ogeyn in si askari la waxyeeleeyo, darajooyin xataa inuu ku helay, lacago iyo qarshaad loo geeyey, xildhibaankii dacwad laga qoray. Marka soo idinka laftigiina haddii wax sharciga ka baxsan aad samaysaan, xildhibaan oo aad idinlama xisaabtamayo?
Horta meeshu waa baarlamaan, xildhibaanadu dad iyo deegaanay matalaan. Annagu Aadan Madoobe deegaankiisa ma matelno, Xasan Sheekhna deegaankiisa ma matelno, dad iyo deegaano aan annaga soo dirsaday baa matelnaa. Danahoodaana kaga shaqaynaa golahan. Hadday isku dayaan inay hor istaagaan, waxa waaye waa oo si sharci darro ah, dabcan waxa waaye waa laisu bareeray. Laakiin waxaan kuu Waxaan dee haddii golihii sharafkiisa la ilaalin waayo, qawaaniintii dalku degsanaa la ilaalin waayo, dowladnimadii oo ku dhisnayd check and balance la ilaalin waayo, oo Aadan iyo uu noqdo adeege xukuumadda iyo madaxtooyada u shaqeeya, hadda waxaan isaga dhicin karna waxa waaye si kastoo aan awoodna isaga dhicinayna.
Idinkuna sharci daraa sameynaysaan macnaheedu.
Annagu asaga jeebka uguma jirno, sideenoo kale loo soo doortay, 101 cod uu ku yimid, shacab ma soo dooran. Aadan haddii la kasi lahaa dadku may doorteen. Dadka uu maanta dhibaatada u geystay oo dhan, dadka ugu badan oo codka siiyey ahaayeen reer Jubbaland aad doortay. Aadan anigoo Jubbaland kasoo jeedo la tartamayay ayaa loo eexday oo asaga codka la siiyey. Laslahaa oday hore usoo shaqeeyey, khibrad leh, laakiin bilcagsi wuxuu ugu abaalguday wixii dhacay maalin dhaweyd inuu askar soo geliyey. Askar in golaha la soo geliyey waa sharci darro, inay noo gacan qaadaan waa sharci darro. Suulkan askarta qayb ka mid ah ay waxyeelaysay, xaq baanu leeyahay inaan
Waxaa moodaa inuu hadda uu leexsan yahay.
Ilaa iyo hadda waa siduu ii xanuunaya. Ka soo tag waxaasito, annagu miidiyaha lama tegin, sankana ma soo sharooto ma soo saaran. Askarta meeshaasayta la keenay si sharci darro ah ay horta kusoo galeen. Marka labaadna firimbiga iyagaa afkeena kala baxaya, yaa xaq u sii inay korkeena taabtaan, yaa xaq u sii inay golaha soo galaan? Waa wax ku talagala. Waxaa dhacday in haddana si sharci darro ah ay ganaax usoo saaraan. Xaggee ka keeneen qawaaniinta iyo shuruucda ay isticmaalayaan? Waxay yidhaahdeen is-hortaag ayay xildhibaanadu sameeyeen. At the same time wixii aan is-hortaag ka sameynay oo dhanna waa ansaxsadeen. Waxay ansaxsadeen ajendihii ay wateen, xeerkii bay ansaxsadeen, guddi bay ilaarsadeen si oo sharci darra ah. Haddana waxay yidhaahdeen is-hortaag. Marka haddana lacagihii aanu lahaynay jarteen. Marka intaasoo xadguduba ayaa nagu dhacaya. Marka dulqaadka baa naga sii dhammaanaya. Aadan hantida uu ka sameeyey muxuu ahaa adeeg, muxuu ahaa shaqada u hayo muxuu ahaa u hayo madaxtooyada ayaaba banaanka taallo oo la ogyahay, cid kastana u muuqata. Taabaa lagula xisaabtamayaa, tan golaha lagula xisaabtamaya.
Hal iyo laba xildhibaan.
Dabcan maaliyadda uu ka helo waxaa ka mid ah takrifalka maaliyadda, curaarta xildhibaanada laga qaada ka mid ah, $100 xildhibaanada laga qaada, 2 milyan, 1 milyan xoogaa meelay ku maqan tahay lama jiro, khasnada dowladdana kuma jirto, xildhibaanadana laga qaadaa. Waxaan ognahay guddoonka inay qaybsadaan. Maanta haddii lagu soo taago si sharci, waana dabcan waan ku daba jirnaa, waxaan la tegaynaa xataa mahma kaan meeshii Allah meeshii ay nala gaartaan la tegaynaa. Marka Aadan waa u bareeray golahanayto inuu dhaqaale ka sameeyo, waa u bareeray. Nin weyn oo aan xishoonayn oo aan qiyam iyo dadnimo lahayn waaye. Xilalkii dowladda wuxuu la hoosgalay madaxweynuhu la hoosgalay in wax allaale wixii annagu reeraan nahay kala duwan in annaga masiirkeena uu ka taliyo wax la qaadan kara maaha. Kamana tali karana xildhibaan waa shirguddoon baan u dooranay. Shirguddoonkaasi aan u dooranay haddii uu la hoosgalay baalki, dabcan waxa waaye sanadkan waxaa dhiman asaguna ma istareexi doono. Taasaan kuu sheegay.
Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ognahay in mar horena uu sidaan oo kale gudoomiye soo ahaa. Inta badan waxaa la tilmaamaa nin arrimaha baarlamaanka oo qabiir dheer ah. Marka bal isaga ka waran aqoontiisa iyo xakameynta dabcan iyo shaqada baarlamaanka aqoonta uu u leeyahay.
Aadan siyaasadda qoriga kusoo galay, qorina cid kastaa qaadi karta maaha. Inaan Aadan anigu ma rabo inaan shakhsiyaddiisa kusii dheeraado, laakiin hanaankiisa nin runtii odaytinimada iyo wax ka muuqda aysan iyo magaca sheeqa aysan ka muuqan waay. Waxaa la rabaa qofka marka uu heerka da'daasi gaaro inuu waxyaabo badan xiyeeyo.
Culimo ahaa laakiin marso
Waxba hadda kama muuqdaan oo runtii culamanimadana kama muuqato, odaytinimana kama muuqato. Aadan dhaqankiisa waa dhaqan dhaqamada ugu qaabka daran Soomaaliya ka jira waay. Dalkan marka haddii sharafkiisa qofku ilaalin waayo, sharafkii golaha ilaalin waayo, sharafkii Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadkii uu matalaya ilaalin waayo, then qofkaasi waxaad ku qiyaasta ma jiro. Marka waxyaabo badan oon ka xishoonaynaa halkan ka sheegnaa jira, laakiin waxaan sheegayaa guddoomiye Aadan sanad baa noo wada dhiman. Waxaan ku dhammaysanaynaa si sharciga inaan muxuu ahaa golahaas u wada wadan garayno ama inaan isku dhammaano, intaa un bay tegaysaa.
Gudoomiye, markaan halkaa oga imaano baarlamaanka iyo wax ka dhex jira, dowladdu hadda waxay u jihaysatay doorasho qof iyo coda. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa laga qaban doonaa doorashadii qofka iyo codka ahayd. Guddigii wuu shaqaynayaa oo diiwaangelintii ururadu maalin dhaweyta furay. Idinka xildhibaanadiina arrintaas qayb inaad ka qaadataan oo dalkii dowladdu sida ay sheegayso waxay rabtaa in shacabkii awoodda ay ku celiso shacabka, marka inaad kalsooni ka doonataan maxaa ku diidaysaan? Mase aaminsantihiin arrintaas?
Dalkan marka uu burburay 91, 10 sano dowlad la-aan kadib cartaa la tegay, dadka Soomaaliyeed waxay kusoo heshiiyeen wax xala aan xaq ahayn, waxaana sababay xaaladii markaa taagnayd, dastuurkii cahdigii markaa cahdigii kumeel gaarka ahaa iyo dastuurka noo yaalaba, labada waxaa ku qoran in nidaamkan qabaliga ee hadda aan haysan in laga guuro loona guuro. Dadka Soomaaliyeed marna ma diidanin, dastuurkeenay ku qoran tahay, waana rabaa, laakiin waxa tan iyo Carta xaaladda aan looga bixin laaya maxay tahay nidaamkan qabaliga? Haddii sida hadda aada arkayso golihii la afduubay, Puntland ay maqan tahay, Jubbaland ay maqan tahay, dhammaan dadkii Soomaaliyeed ay tabanayaan, isla xisaabtankii dowladda aysan jirin, dadkii ay cabanayaan guryahoodii iyo si caadi loo qaadanayo bilaa iban muxuu ahaa sharci. Marka waxaasoo dhan marka la isku soo daro, waxaa kuu muuqda waxaan heshiis lagu ahayn inuu dalkan ka shaqayn karin. Annagu doorasho qof iyo coda ma diidanin, diyaar baanu nahay, waana waxa keliya oo Soomaali ay wada danaynayso, cid kasoo horjeeda male, dastuurkan waa noogu qoranta. Lakin waxa la diidan yahay waxa waaye kalimat alxaq yuraadu biha albaatil, waa wax madaxweynuhu uu rabo inuu afka ka sheego laakiin ficilkeeda uusan hayn. Haddii annaguna waxaan ognahay meesha ay ku dhammaanayso, sida loo qorsheeyaan ognahay, guddiga laftirkiisa hadda la magacaabo si lagu magacaabaan ognahay, portfoliyada qof kastoo meesha guddiga ka tirsan baan ognahay. Annagu waxaan qabnaa horta guddigaa ma aqoonsanin, afarta jabtaroo la bedela ma aqoonsanin, qaybna kama ahayn, mana u codayn. Wax allaale wixii golaha ka dhacayna sharci daray ahaayeen, labada aqal meel ay
Laakiin waa meel mareen, xildhibaan Saadiq.
Absolutely, absolute. Labada aqal oo meel mariyey waxay meel mariyeen xeerar, xeerka doorashooyinka, xeerka xisbiyada, inay isku yimaadaan aqalada. Labada aqal waxay isku imaan karaan Laba jeer keliya, marka ay madaxweyne dooranayaan iyo marka dastuurka wax ka dib u eegis ay ku sameynayaan, ayagoo markaasayto raacaya si waafaqsan cutubka 15aad. Intaba lama soo raacin. Labadaas aqal ayaa lasu keenay, waxaa loo samaystay ajendayaal ayagoo xataa koramka la eegin, iyadoo xeerka ay ku wada shaqeynayaan la eegin. Waxa meesha ka dhacay oo dhan anigu waxaan aaminsanahay inay baadil yihiin, mana shaqayn karaan, waana arki doontaa inaysan shaqayn doonin. Banaanka hadda waxaa ka taagan, markii hore Somaliland banaanka taagneed maba joogin, haddana waxaa ka taagan maamullo waaweyn oo runtii cabashadoodu ay soo bilaabatay mar hore. Puntland completely Xasan Sheekh intuu joogo waa ka maqantay. Ha dagaalada argagixisada ay kula jirta xataa yani maalin ma bogaado. Marka isaga soo tago waxaas oo dhan.
Laakiin gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe maanta ka hadlay, xukuumadda uu maantay war ka soo saartay, intaasoo kuma filna Puntland.
Markii culays saxaafadda markii culays saxaafadda markii cule dabcan dabcan horta marka in kula daarashada waa iska jirtaa mar allaala markuu culayska miidiyaha bato.
Madaxweynaha maxaa looga baahan yahay inuu haddii dowladdii hadlayso macno oo uu sameynayo hadda miyaa jirta?
Anigu waxaan arkaa waxa dhexdeena yaalla. Madaxweynuhu uma furna qalbigiisa Puntland, uma furna Jubbaland. Waxa uu ka shaqaynaya waa inuu isboqro, taana hortijiraa waayey. Ma filaayo doorashada uu ku cantaataqaayo inay dhici doonto, ma filaayo in uu awooddeeda leeyahay. Haddee dalkan Soomaaliyeed waxaa lagu wada joogaa heshiis bulsho oo dastuurka ah iyo hay'adaha dowladda oo la ixtiraamo. Haddii la ixtiraami waayo, madaxweynuhu ma ixtiraameyno, guddoonka ma ixtiraameyno, shacabkuna nama ixtiraami doonaan, leanna waxa lagu dhaqmaya waa macnaha waa wax ka baxsan xeerarka iyo nidaamka dowliga. Baarlamaankeena siduu u egyahay ayay dadka Soomaaliyeedna nagu cabirayaan, dunidana noo cabirayaan, annaguna dowladdeena aan ku cabirayn. Marka wax allaale wixii doorasho ku saabsan xaqiiqatan waxay u baahan yihiin si kooban heshiis siyaasadeed, not only baarlamaanka keliya, waxay u baahan yihiin eliitka siyaasadeed oo dhan ay qayb ka qaataan, maamulada maqan qayb ka qaataan, bulshada rayidka qayb ka qaataan. Arrinta waa arrin ka weyn waxa qof iyo labo uu ku taamayo.
Dabcan guddigan doorashooyinka oo aad sheegtay in inan aqoonsanayn, maalin dhaweyto waxa ay sheegeen in doorashada ay ka qabanayaan gobolka Banaadir, maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, gobolka Gedo waday aad ka sharqamisay, iyo maamulka kumeel gaarka ee SSC. Intaas marka la fiiriyo wadanka laba maamul baa soo haray aan malaynaya, marka waa 70%. Dowladdu hadday intaas doorasho ka qabato inay idinka guuleysatay oo dabcan idinku la idinka adkaaday, soo uma muuqanaysa xildhibaan?
Wal sheegashadeeda wax macnaha nooma sameynayso. Waxa waaye doorashada waxyaabo badan oo ku xeeran baa jira. Waxaa ku xiran arrimo amniga ku xiran, arrimo dhaqaalaha ku xiran, logistica ku xiran, waxaa ku xiran waa la samayn karaa in sanduuqyo xaafada gawlin la dhigo, ilmaha iskooleyda iyo jaamacadaha la liisgareeyo online lagu, waxaas oo dhan annagu waa ka filan karnaa dowladdu, because dhaqanka hadda ay ku dhaqmayso oo baarlamaanka ay ula timid baaba muuqda. Marka wax aan heshiis lagu ahayn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isla ogoleen dalkan kama shaqayn doonaan. Dastuurka waxaa noogu qoran doorasho qof iyo coda. Dadka Soomaalida waxay rabaan doorasho qof iyo coda, laakiin waxaa la rabaa in ay wada ogol ku timaado. Teendhada cid jecel ma jirto, in qaabkii doorashada ay dad ku yimaadeen jecel ma jirto.
Teendhadiiba laakiin waxaa la yidhi waaba la bedelay.
Laakiin muhiim ah teendhada garoonka nalalkan shidanaya 2012kii madaxweyne waxaa lagu doortay garoonka, meel bannaan baa lagu doortay, baabuurta nalalkooda la shiday.
Maxamed Sheekh Maxamuud.
Muhiim ah. Waxaan u malaynayaa inuu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif haa, 2009 sagaalkii I think.
Ha. Marka muhiim ah ama teendhaha la dumiyo. Dabcan teendhada sababta loo dumiyo in dhulkaa lagu qaato unbaa macnaha uu ahaa, dhulul badan loo qaatana qayba ka yihiin. Laakiin anigu waxaan qabaa waxaan heshiis lagu ahayn dalkan kama dhacayaan, lamana geyn karo meel aan.
Maalin dhaweyto xildhibaane ee wasaaradda caafimaadku dadka garoonka ka dhoofaya dibadda u socda lacagay sheegtay caafimaadkooda lagu baarayo oo tallaal ah $45. Isla maalintaas gudaheeda iyo maalin ka dambeysay oo maleyn inay ahayd, booliisku waxay dhaheen ganacsiyada dukaamada waa inay dembi la'aan iska dhigaan oo lacag $110 meelahaas. Dadku waxaa moodaa lacagahaas dowladdu inay ka cabanayaan, dowladduna ay leedahay waa wax sharci oo dee lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo marka canshuurahaas xad dhaafkaas see u aragta adigu?
Wallahi waxaan foolxumadan waa wax baarlamaanku eedaha hadda guddoonka aan u jeedinayo marar badan
Sorry, hal marna laydinma soo marin sida aan u malaynayo.
baan guddoonka arrimahan kala doodnay, mooshinno aan keennay oo aan wasaaradda maaliyadda aan kala xisaabtana, hay'adaha ay khusayso kulli waan hor istaagay. 40 mooshin ayaa golaha aanu u gudbinay guddoomiyaha oo kulligood sharci ku qotomay, halna miiska lama keenin. Qayb ka mida aad ka hadlaysaa oo tii ugu dambeysay eelaboorka. Dabcan Golihii xukuumadda ma soo meel marin. Wasiir habeen riyooday maalintii la yimid muxuu ahaa eelaboorka isbaaro un baan u arkaa. Dadweynaha Soomaalida waxaan idiin sheegay, wax allaala wixii aan golaha baarlamaanka soo marin oo laydinka qaado waa sharci darro, waad diidi kartaanoo xaq baad u leedihiin, iska diida. Haddii dee inta qori madax laga saaro laga qaado, taa waa arrin kale, laakiin waxaan aragnaa wax allaala wixii dadka Soomaaliyeed si aan waafaqsanayn shuruucda dalka looga qaado, waa un ninka ka qaadanin dembi qaran buu galay. Waana ayaan darro oo marar badanna waa dhacday, ilaa haddana dalka oo dhan ay ka socotaa. Marka waa wax hadda aan xukuumadda iyo madaxtooyada aan marar badan ku eedeyno, guddoonkuna uu qayb ka mida ka yahay howlaha socda.
Qorshahaas. Ugu dambeyntii marka xildhibaane, maxaad fadhintaadu maxay tahay xaaladda guud ee wadanka markaad fiirisid?
Marka ugu horeysa waxaan rabaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa loo doortay midnimada iyo wadajirka dalkan iyo in dowladnimada Soomaaliyeed oo ku dhisan is-ogol, wadatashi, in wixii lagu heshiin la ilaaliyo uu ka dhabay. Wuxuu ku soo ololeeyey inuu ilaalin doono midnimada iyo wadajirka ummadda, inuu ilaalin doono dastuurka iyo xeerarka dalka u deesan. Wuxuu kaloo ku dhaartay in cid allaale ciddii maqan la dooni doono. Madaxweynaha intiiba in ka duwan ayuu maanta ku howlan yahay. Marka wax dadka midayn kara waa wax ka weyn damaca shaksiga, damaca kooxda iyo damaca qabiilka. Marka waxaan madaxweynaha leeyahay, waqtiguusan kaaga lumin waxaadan awooddeeda lahayn, awood ciidan aadan u haysan, mid dhaqaale u haysan, mid siyaasadeedna aan u haysan inaad madax naga saarto. Ma filaayo go'aanadaadu inay gaarsan yihiin meel ka baxsan meesha aad ka soo jeedisay. Marka waxaan filayaa inuu caqligu shaqeeyo, madaxweynuhuna sanadkan u dhiman isbedel oo dhaba oo dadka Soomaaliya lagu mideyn karo, heshiis siyaasadeed laga gaari karo, arrimaha amniga, doorashada iyo siyaasadda guud ahaanba la yimaado. Haddii kale wuxuu marayaa wadadii kuwii ka horreeyay ay mareen. Dadka Soomaaliyeed ayaa nasiib darre ay u tahay oo waqti uu ka dhuminaya haddii uu kusii adkaysto. Marka inta un baan fariin u marin lahaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka oo aad cabasho dabcan ujeedinaysayna?
Dabcan waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaa tahay marar badan baan cabanay, waxaan ka cabanay in golahan madax banaanidiisa aada meel oga dhacday. Sharafka golahan kaada iyo kan guud ahaanida dalka wuxuu ku jiraa in wixii golahan mideyn kara aad ka shaqayso, oo damaca shaksiga ah iyo musuqa meelaha daran ka socda oo aad u aragto in ay dana gaara kugu jiraan inaad ka waantoodo oo aad usoo noqoto waxa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay noo igmadeen oo ah inaan dalkan dhibaatada uu ku jiro aan ka saarno. Marka inta un baan isagoo
Waayahay, aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu iga waramayay xaaladda guud ee wadanka, gaar ahaan culays uu sheegay in ay ka dhex jiraan xildhibaanada iyo dabcan guddoonka baarlamaanka. Waxaa xusid mudan inuu baaqday maantay kala fadhigii lixaad ee lagu ballansanaa in 6da bisha February 2025-ka uu furmo. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono.